Ay ku dhacdo gabadhaasiito, yacni aragtida koowaad aan ku jeclaaday. Jeceyl ma ahani taasiito, waxaa waaye ka helitaan. Soo mad fahmin? Ka helitaankaasiito gabadhaasiito aragtida koowaad ku jeclaanaysaa, aragtida koowaad kaga helaysaa, waxaa lagu dhahayaa hebelow gabadhaas waa la qabaa. Maxaa samaynaysaa? Gabadha waa la qabaa soo laguma dhinaha. Markiiba waxaa tiri, ma fahantay, gabadhaasiito waa la qabaa, ma fahantay? Waadba ka baxdayba. Hadduu jecel ahaan lahaa maxaad ooga baxday marka gabadhaasiito ile waadba ka heshee? Seeda ku ilaawd hal daqiiqa dhexdeed.
Okay, su-aashuu kaaga jawaabaa. Su-aal wanaagsan. Sax, waa saxsan tahay, way jirtaa. Horta waxaa ka hadlaysid waa yani waa fact. So fact markay tahayna qofka inuu daba mara ma aha, yani inuu xaqiiqda u imaado. Waa maanta waa maalinta jaceylka, waa qof walba waa ka hadli karaa fikirkiisa. Okay, ani ahaantaydo qofta aan ka helayo ama aan dhahayo waa ku jeclayan afkayga u buuxinayo ma ahan qof isla markaa aan halkaa ka arkay oo halkaa ku bartay. So 3 cisho gudaheedo waxaan aaminsanahay, 3 cisho gudaheeda. So waxaa joogaa Yurub, Africa intaa tago waa kusoo noqon karaa 3 cisho gudaheeda. Maraykan, Australia waa qaaradda toddobaad. 3 cisho gudaheeda intaan tago, shopping intaan soo samaysto, waa kusoo noqon karaa. Waa 3 cisho, waqtigaas dhanaa haystaa. Marka 3 cisho aniga way ila badan tahay inaan qof aan ka helay oo muddo aan arkay aan jecel ugu sheegto is a too much to me. Yani haddii aan qoftaa dhab ooga helay. Tan labaadoo kuu soo raacday, qoftaa in la qaba iyo in kaleeto maxaa ku gala garanaysaa? Ani hadalkayga inaa fahantada isku daya. Waxaan dhahay qalbiyada markay isjecel yihiin, Guuleed lama tashanayo, Faatimana lama tashanayo, Nawaalna lama tashanayo, Cabdiqaadirna lama tashanayo, Wiilsana lama tashanayo, Aishana lama tashanayo. Laba qalbi markay isjecel yihiin, qof uu la tashanayo la xaajoonayo ma laha. War 24 hoursna kuma dhahaayo, one dayna kuma dhahaayo, because qofkan ka helitaan. Okay, gabadhan marka aad ka helisid, waxaa ogtay already backgroundkeeda inay saaxiib lahayn. Saddexaadna dee yani qofti way kaa sugaysaa, lan gabarna inay ku dhahdo waa ku jecel. Maxaa ka wadaa?
Dhib malaha, ka soco, ku soco, ku soco.
Maalinta jaceylka naga jiiraysaa waxba.
Kaa ilaa igu dhaashay maanta jacaylka tabadoodaysaa inta peace u hadli laheedeen, si fiican oo qabow loo hadli lahaa, maxaa u doodaysin?
Okay, Peace uma hadle.
Ninkan baa dhahay.
Peace ku hadleen maxay?
24 hours.
Dhegeyso.
Ninka muwaalan yahay.
Aboono, Ilaahay ka baq Guuleedo, dooda kaas horta marka dib waxaa umaleynaya qabriga dooda lagu dhigi doono. Ilaahay ka baq, joog. Nagada caawa kale camal jooy degan. Qof walba maxaa rajada ka leedahay, maxaa jacaylka aaminsanta, waxyaalahaas ama wanaagsan.
No. Okaadi, waxaas ma jire. Waxaas annaga dood baa anagu furana meesha dadka faraxsanaa ka jiiranaya.
Hadda wiilka cabaa dhan buu isqalijinaya wiilka.
Meesha maxaa la soo tagtaagantihiin?
Hadda wiilka imagine sameynin.
Guuleed horta Wiilka hadda soo gala maanta dhan masaan uu leeyahay inuu hadduu rabaa hadal dhah.
Wiilka adeer.
Okay, ku socda.
Adi sheekadaada jecel ma la dhaho, sheekadaada maxaa la dhahaa? Waa ku arkay, waa ku
Dood yaa.
Aamu.
Guuleed, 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 mii maqashaa?
Waa ku ark, waa ku Gabadha Qaadir oo ka soo bax, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, meesha ka soo bax. Jaceylka saaxiib, 3 cisho jaceyl ma ku sheegan kartaa? Ani waxaan dhahay 24 sac gudaheedan jaceyl ku sheegan karaa. Ma igu raacsan tahay mise waa iga raacsan tahay? Ku soconayo.
War waxaas kacsiyaa la dhaaniyo, jecel ma ahe, ku soconayo. Ana waalin annaga.
Oo waan ku jeclahay haddaan u dhimana ma dhihi karo. Saddex shay isticmaalo. Aniga Cabdulqaadir ahay, waana qabaa xaas. 10 sana, 10 sana aan gaadgaadayaan ku dhahay, 10 sano xiji cumrow aaday, weligay kuma dhihin waan ku jeclahay. Kelmaddaas iguma soo go'do. Si kale u shakaansadaa jirtaa, si kale wax ugu sheegtaa jira.
Wallaahi oo billaahi jecelkaasna waa aaminsanahay, kaasna waa aaminsanahay aniga. Wallaahi waa aaminsanahay kiisaas.
Waan ku jeclahay, si kale loo shukaansadaa jirtaa. Hadda camal nastee camalaan ka helino, nastee indhahaaga wanaagsan, bishimaha qurux, haaneedkaadii, haantaadii, dabeecaddaada wanaagsan, yaa hooyadii ku dhashay nasiib leh, dunida ku nooshaa nasiib leh, waad i qancisay nafsadeeda waxa uu tahay. Waxyaalahaas la isku shukaansadaa. Waa ku jeclahay, waxaas ilmi ilmi waaye.
Ani mid gabdhahana haddaa isla midna ma ogi. Ani hadda qof ka helo ama aan jeclaado, qofkaas waa ka gaabsadaa, shib baa ka dhahaa. Waxaa arkaya sanado kadib ama 2 sano kadib qofkii isagoo isoo raadiy lugihiisa. Horta mela qabtaa mise keligeyga waa?
Yani waxaad ka wadaa anigu waxuma sheegta miyaad ka wadaa?
Waxba ma jirto, faraha ka qaadaa.
Haa, may naa qabrigaa la tegaya.
Wilson, maado horta qof oo dhahaya waa ku jeclahay ani ma aaminsani. Daragta Abow abow, sheekadaas way adag tahay, laakiin si kale loo shukaansadaa jira. Haddii laisku keeno, meelo la aado, in la casuumo.
Waxaas keena waa kana iska ka keen.
Waxaas Kaa khasaara huna qaali. May, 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 jecel ma ku dhihi qof waa ku jeclahay. Se ula joogtaa qofkaan ku dhihi waan ku jeclahay.
Aniga ma igu heesanina, waa saxan yahay. Aniga ma igu heesanina, u sheegto.
May, may, labadiina.
No,
You're too early. I think it's too late.
Maya, Aniga ma dhaamin gabdha, meel ku ekaada, meel dhinac u raaca.
Maya, both of you are wrong.
Dhinac nigu imaano.
Ma fahmin sheekadan, ani muudaa galay.
Maya, maya.
Sababtoo ah mataqaanaa Guuleedow, adiga waa degdeg badan tahay, kanna Ilaahay tahay ilaa hadda ma soo socdo.
Gabdha waa qaldan. Ha. Dee So waxaa la yidhi dumarka cadaabna ma rabaan, jannana ma rabaan, meel u roon ma lahan.
Ciao.
So markaas soo Adiga naftirkaa dhahay, waxaad tiri hadduu sanad aan la socdana waan ka aamusaya, uma sheeganaya jaceylkiisa, waan ka waan ka aamus.
Yaa ku dhahay? Yaa ku sheegay? May Kuma dhihin haddaa qof jeclaado.
Inan baad ka sugaysa inay kuu sheegato, inay kaa hesho.
Haddaa barnaamijka fahmo, waxay tahay haddaa qof jeclaado, hore ma ugu sheeganaysaa mise ayaamo kadib? Aniga waxa waa fasaxaya qofkaas, ma raraadsanayo. Waa ogaa inaan jeclaado, waa ogaa inaan kor ka helay. Ayaamo kadib asagoo lugihiisa igu soo raada, waray qof yeesa tahay, anina 2 bilood isku macmacnaana kadib markaas la wada.
Maxaa diiday markaad adiga oo muddo isnaqaanay oo 3 cisho kool wada saaran inaan jaceyl kuu soo bandhigto? Maxaa diiday marka?
Mee ani taas jecel ma aqaanin.
Walaalo, waa degdegaysaa, xageed u ordaysaa?
Taas jecel ma aqaanin.
Okay.
Taas ma aqaanin qof dan leh.
Fatima Fatima, su'aalaa ku weydiina abaay. Okay, gabadhan waxay tiri 3 cisho jaceyl iguma sheegan karaysid. Okay, Fatima, su'aalaa ku weydiina abaay.
Hay.
Magaalo midaan degannahay, waa ku arkaa, way aragtaa, dabeecadaadan soo ogaaday, kulama hadlin, dabeecadaydaa soo ogaatay, waa ogtahay korkaasaa iga gadgaadaysaa, anna korkaasaan kaa gadgaadayaa. So laakiin weligay manaa wada hadlin, laakiin waxa ii qarsan adi waxaa taaganta maalin dhuma ila hadli doonaa wiilkan, anigana waxaan taaganay maalinle gabadhan ma kula hadli doontaa. So labada waa mid inaan meel dhexa iskugu imaano. So waxaa dhacday, waa oga inaad single tahay, waa ogahay inaadan saaxiib lahayn, waa ogtahay inaad xiriir lahayn, adigana waa maqashay meelaha xamxamta leena xaafad midaan degana maano. 3 cishaa ku qabtano, waa ku karkariye, waxaa taa.
Ah, ma cunto ama ka karkarinaysa?
Okay, okay, dhegeyso.
Waa ku karkari.
Ama
Sidee ka wadaa horta inaa fahma ka horeyso? Maxaa ka wadaa?
Okay, waa isshukaansanay. Waxaa ii qaybtayda wanaagsana ii sheegtay inaa yacni wanaag iga tabanaysid, anna inaa wanaag kaa tabanay. Maalinta koowaad saasaan ku jarnay, yacni waxay qaadatay koolkeena ilaa iyo saacadii bar ama 2 saaca isku qaadan habeenkii koowaadbo. Okay, waa kala habeenkii labaada noqotay, waxaan qaadanay 6 saac, adi weekend eh, 6 saac wada sheekaysanayna call ama 4 saac aan dhaho. So intaas waa iskaa barayey, adigana waa iskay baraysay. Qaybtayda wanaagsan hor aan kasoo wada hadalnamaano. Waxaan kaa bartay dabeecadahaaga, waxaa neceb tahay iyo waxaa necabahay. Waa 4 saaco koolaa dhammaatay. Habeen saddexaadkii weli deed mana asarkin yaa koollen marayna. Habeen saddexaadkii waxaan ku dhahay inta ka badan ijiidaan ku jiida gacdaalis waaye qof waa ku jecel, waa kaa hela, waa ku jeclahay. Runaantii.
Waa kaa hel, waa ku jecel, labay kala ta uga hode. Waa kaa hel.
Dhegeyso, Waa kaa soo waaba dhammaatay, waaba kaa soo helay bo.
Different.
Qof yahay waa ku jeclahay, noloshaydaa tahay, waxaan rabaa inaa garabkayga istaagtid, inaa wax walba wada qabsano, wax walba wada qaybsano, waktina ku siiyo. Qasab ma aha inaa adiga hadda i jeceshahay. Qasab ma aha ina i aqbashid, laakiin ani ahaan waxaan dareemayo iyo waxaan cabanayo, qofka in uu hadlo ayaa ka wanaagsan inuu aamusnaado. Ani ru'aanti waa kaa helay, waana ku jeclahay.
Hay, jawaabtii ma dhegeysanaya.
Qof aan adiga kugu doorsadan ma laha. Inta waqtiga aan naqaanayna waqtiga aan kusii aqaanaa ka badan. Fursad mi inaan xiriirkeena sii wadanno.
Goole.
Okay, jawaabta ku siiyo.
Jawaabta yaran ii sheegay.
Haye. Jawaabta ha, yani markaas maxaa sameyn lahayd?
Sidaas
Abti hadlaha marka.
Laba wiil iyo gabar is jeclaayay, maqlaya, waan ku jeclahay iyo erey kale.
Ah, sheekada ilooba.
Maxaa iloobin abti casho wiilka
Jawaabta, jawaabta, jawaabta bixisa kaafa, jawaabta bixisa. Hada sheeka diyaarsan maadaama Jawaabta bixisa.
Jawaabtaa bixisa, Cabdiqaadir, jawaabta. Jawaabta.
Ku soco.
Asoo ani qof 3 days isku baranay, kor waa iska aragnaa.
Guys, waa maqashaa. Haddaba gacar.
Kor waa iska aragnaa, waa isnaqaanaa. Kor waa iska aragnaa, waa isnaqaanaa. 3 daysna waa wada hadlana, macnaa xataa waxa maalin iyo habeenba 4 saac 4 saac wada hadlayna, almost 8 hours ama meelahaas, ma fahan yani? Waqti badanaa isku bixina.
Adi lix iyo toban saac.
Okay, it's okay. Waqtigaas badan saddexda beri waxaa kaa ogaaday in ani dan iga leedahay, inaa muhiim yani ii tahay oo kale ama yani something adi special kale ama ay tustay, ma fahantay?
Exactly. Welina kuma inaan kula kulmo.
Laakiin laba dhinac haddaa u fiiriyo, ani ahaanteed maxaa samee lahaa mataqaanaa? Waxaa dhihi lahaa, okay, way jeceshaa soo maaha, waqtiisii aa waqti kula qaato, waa ku maxaa la dhihi imtixaani lahaa, ma fahanta? Ilaa because dad qof 3 days igu dhaha waa ku jeclahay, ani ahaanteeda Faatima aha waxay ila tahay qof dan iga leh ama physically touch rabo ama something wax u baahan. Iyo qofkas maxaa ku imtixaami lahaa ina ogaado ama ayaan aa dhaho u kaadi, pause. So ima jeclahaa, okay, ina telefoon ku dhegeysto, ina messagekiisa hal sac kadib ka jawaabo ama 2 sac kadib ka jawaabo. Yacni qofkii asaga daala marka dambe iskiis ku baxayo, meeshuu kasoo galo uu ku bixin, ma fahanta?
So haddaan bixi waayo weli kuu taaganahay.
Dee haade markas waa jirtaa, laakiin 3 days Waxaa ogaataa adiga afka ka sheegata, laakiin aniga kaama accept gareynayo, ma kaa accept gareynayo 3 days maxaa laa jecel kugu qaado.
Maba socdiba ani jecel.
May, su-aal baan weydiinaya Guuleed.
Markaan sheeganayo.
Qadka kugu dhegay. Ha kugu dhego qadka.
Su-aal baan ku weydiinaya, Guuleedo.
So jaceylkayga, su-aashinta ay weydiinaa baa hal mar, su-aashinta ay weydiin hal mar, jaceylkaygan waa iga dhab, yani aniga waxa aan rabana yani qoftaas ilaa aan ka arko Dhegeyso, okay, ma dhegeyso, waxaa la yidhi qofku weyn tag lama dhaa, wuxuu ku tagaa la tusaaraa.
Laakiin ani hadda ma ogaa kari ani qasbin inaan ogaado.
So ilaa aa i tusaysid baadilaad aan kaaga tago, muddo ha noqoto.
Ah, hadda bes.
Yani qalbigayga saa ku
De taas maxaa marka 3 days adiga ku sheegi kartaa, haa.
Waa kula jooga maba.
De bes hadda marka jacayl markuu imaanayo dhagax ka subsan.
Laakiin ani waxaan dhahay, Sanad.
Adi maxaa dhahay?
Ya?
Guuled, adi maxaa dhahday?
Ani dhagax kama suubsaniyo kuri way imaanaysaa haddaa adiga jacaylka ii sheegatay, anna aan waqti ku siiyey oon ku dhaw waqti yacni way imaanay.
Ha ma Ha marka waxay ku leeyihiin gabdhahaas never, qofkaas maba soo dhaweysteen.
Waayo.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaalo.
Haye, marka maxay rabaan?
Soo dhaweysteen laguma dhihin, soo dhaweysteen laguma dhihin, Guuled.
So waxay dhaheen Waal iyo waxay dhaheen never ma soo dhaweysteen qofkaasa.
May, su-aal baan ku weydiinaya horta koowaad.
Riixayo soo dhaweynaa
Qof wuxuu sheegta keliya mise waxa uu markaas jawaab adigu kaa rabo labay kala tahay hadduu sheegto asagaa sheegto.
Maya Fatima, Aan mid baan rabaa inuu iiga jawaabo keliya.
Aniga ma rabi. Jawaabta ani waxaan dhahay jawaab kama rabi gabadha. Jawaab inay dhahdo Iyo kuma kama sugay, yacni waxaan tusayaa waxa i haayo, dareenka haayo, jaceylkan qofta u haayo iyo waxa qalbiga ka dhex guuxayo inaan isfududeeyo oo maskaxdayda ka soo saaro oo ku dul shubo.
Bes hadee. Bes. Exactly, taasoo samey karta.
So culayska saaran.
War bal waxaan ku weydiiyey waxa qalbiga aad ku haysay 3 cisho aad igu baratay waa wanaaga yaraan kuu sheegaye oo aad iga baranayside.
Ayada ku
Muxuu yahay?
Waxaad ii sheegtaa, ma xumaatideeda gabadha taqaanaa? Ma iyadoo dhan baa taqaanaa? Markay cadhaysanta miyaa taqaanaa? Markay maseersanta miyaa taqaanaa? Markay kulaysanta miyaa taqaanaa? Markay qoslaysa miyaa taqaanaa? Farxadeeda miyaa taqaanaa? Walaalow, 3 cisho waxaan isu sheegayno hadday ugu badato waa wanaage iyo reerkaygun baad baranaysa iyo faamilgaygii waxaan ka wada hadlayna iyo ani adiga saa maaragtay isku baranay.
Okay, Cabdiqaadir, hal mar isii.
Walaalo, maxaa jeclaatay? Ii sheeg, ma wanaagaan kuu sheegayaa jeclaatay?
Okay, waa maqneed, commentiga ku maqneed, soo noqo. Markaan ku dhahaya cadaadla laga qaylinaya waa tanoo kale, commentiga ku mashquulsan gabadha waxaan ku dhahay.
Wallahi Comment kuma mashquulsanay oo kuma qalaay.
Okay, gabadha waxaan ku dhahay maalinta koowaad, maalinta haddaba waa kugu celinaa, maalinta koowaad 4 saac ama 2 saaca wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay xaaladeeda, wanaageeda oga sheekeeyey inay qof wanaagsan ila eg tahay, wax walba wanaag ah. Ayadana waxay iga wareysatay wanaageeda, inay wax xumaan igu arkin, ayna igu maqlin. So 4-tii saac maalinta koowaad waan cunnay. Maalintii labaad 5 saaca wada hadalnay. Waxay necab tahay, waxay ka xanaaqdo, waxa ay jeceshahay, rag waxay ku dooran lahayd, su'aalahaasaa isweydiinay. Ayadana sidoo kale waa isweydiinay. Maalintii saddexaad saa ugu qoslayna, u kaftameynay, weli dheed iyo buuq iyo qalaay lama soo gelin. Maalintii saddexaad waxa ula imaaday jeceel in ani la ihaayo, crush aan ku ahay, muddo aan korkaa ka eeganayay.
Ee walaa crush hadda eeg, dhegeysa hadalku kuleeyahay Fatima.
Waxaan ku Dhahaysa Fatima.
Crush buu kuleeyahay.
Haa, dad hore sii yaqaaneen, waa is aragnay camal, waa isku xaafada deganahay.
Big difference.
Ah, laakiin ismana mana Waa iska naqaan, laakiin ismana arkin, mana wada sheeg
Kor waa iska naqaanaa.
Ha laakiin mid baan ku weydiinaya, gabadhaadan weli arkin oo aadan la kulmin oo aadan experience keen qofkan, seed u jeclaan kartaa, walaalow?
mana wada
Abaayo, abaa, isugu ana faasina Nawaal. Nawaal adhi naya.
Neyshay.
Neyshay, neyshay, abaayo macanto. Waxaa ka wadaa diris baan nahay, kasoo qaa ama isku magaalaa deganahay, magaalada waa afar darbi.
Wallahi jecel ma fahmayaan, maxaa sameeyaa?
Abaa, sug, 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 Guuleed, sug, anaa fahansiina gabadhe. Abaa, isku xaafada deganahay, isku meel adiga waxaa deganahay, ma fahanti, isku dabaqyo, isku dhow. Meesha banaanka waa la isku arkay ama suuqa la isku arkay ama xirfada la isku arkay. Waxa laga yaaba inuu xirfad kugu arkin, bartas kaaga helay, kadib wuxuu kugu arkay xaafadiisa adoo ag marmaraysa ama socotid, kadib wuxuu kugu arkay meel suuq magaalku kugu arkay. So mar walba waa is aragtaa, hi hi bis korkaas iska dhahdaan because darisaa tihidiin, moogta isku meel degan tihidiin. So ma fahantid?
Hey, 3 maalinaa lagu dhahay, 3 maalinaa lagu dhahay.
May Laakiin waa kuu fahmay Fatima.
Hayo, dukaadi, sug,
Okay Fatima, saas waa isku baranay, soo maaha?
Haa, sug, sug, Maalinta
Laakiin maanta ani saddexda cisho ay la sheekaysanaysid, Wax sug walaalo, walaal, hal mar isug. Walaal, waa ku barya.
Hal mar, hal mar Dhamaystuu kaada baa.
Faatima, dhegeyso, waa fahansanaya.
Gabadha
Waan fahmay asaga, waan garanaya wuxuu ka hadlayo.
Hal mar hal mar isuu ku dhameeye, waa ogahay abaa, hal mar ku dhameeye. Maalintii dambe magaalka isku aragtay ama meel oo dukaanka oo ka wada adeegata raashinka waxaas isku aragteen, kasoo qaadba supermarketka, wuxuu ki hey hi wallahi qofkii dariskaa tahay kol camal, maasha Allah, waa isnaqaana dariskana inay islaamaan xaq waaye, qofkii lambarkaaga haddaa iska war oo islaamno ama iska war doono ka waran. Haddii qofka aad taqaanid waaye, kadib lambarka waa isi siiseen, kasoo qaadba waa siisay, okay, qofka ixtiraam haysa, adigaba waa ka heshay leeni, adigaba waa ka heshay.
Baa u sawiran.
Hadhowtu habeenka waa isla hadasheen, wuxuu ku yidhi cabi qof iyo kor baa kaa arkay, xalfad hebela kaa arkay, meelahaasaa kaa arkay, halkaasaa kaa arkay, xaafadda kugu arkay, yacni crushkeega ahayd oo waan kaa helay inaa kuu sheegto dhowr jeer waa damcay, ayaanta dhan aa ku arkayna dartaa ayaa meelahaas dhan usoo maraayay inaa kula hadla darteeda. Soo marka wixii dhan buu kuu bandhigay, ma fahantay?
Faham.
Ya ayo waa
Isug, isug, waa gureed ma waa ku fahansanaya.
Okay, wixii dhan uu kuu bayaaniye abaa inuu ku yaqaano.
Cabdiqaadir laguma maqlo, Cabdiqaadir laguma maqlo.
Inuu ku yaqaano.
Iya kunana quusin, waxaan rabaa inaan wax nii sheego.
May, waa ogaa walaa, waxaan noo sheegaysaa, laakiin Okay, hal su'aal idin weydiinaa.
Haa, su gabadhana fahansiina abti.
Aniga saddex Ha, waa
Okay, laakiin waa fahansan, waa fahantay.
Halis dhegeysta, halis dhegeysta, yaa rasuulallah.
fahmay, waa fahmay, Pointigaa wata bes ana i fahma, ani waa idin fahmee, laakiin 3 cisho waxaan rabaan kuugu sheekayn karaya horta, soo moogid?
Joojinay, jooji, jooji.
May, horta si walaalo macaan, 3 cisho Faatima been baan kugu abuuri karayaa, been baan kuu sheegi karaya.
Maanaa ku dhaw aamin, ada aaminaanta ayaa u baahan.
Ee aamin muxuu igu jeclaaday marka? Beenta ma igu jeclaaday? Weydii waayahe, muxuu igu jeclaaday?
Maya.
Jacaylku sheegaayo waa
Adi kaale, sug sug, ani waxaa aaminsana qof aada la hadlin jeclaan kartid.
haddaan rabo balaaye balaaye iskaa kaa
Eeday, wallaahi,
Maya, maya, maya.
Way adag tahay.
Qof aada la hadlin
Class wax lagu fahansiin lahaa way adag tahay.
Maya, waa fahmay, kasoo qaad waa korkaa iska naqaanaa.
Maya, qof aada la hadlin qof aada la hadlin baa jeclaan kartaa, taas ma ogtahay?
Fatima.
Qof aada la hadlin aad jeclaan kartaa, ma ogtahay taas?
Maya, Fatima, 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 waa ogahay qof aadan la hadlin waad jeclaan kartaa, waayo waxaad ka helaysaa waxaad arkaysid, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda sidaa tiri, qoftan waa istaqaanaan, isku area tihiin, xafladaa isku aragteen, waa okay, korkun baad ka taqaanaa, laakiin qofkan si fiican maad u baran, laakiin saddex
Hay.
Sax, qaabkeedaad ka heshay qaabkeeda, qofka qaabkeeda baad ka heshay markaas.
inay kuu sheekayso. Haa, qaabka iyo waxa adi aragtay bis le ka heshay iyo sida kula hashay saddexdii habeenood.
No. No.
Dhaqanka gabadha, dhaqanka gabadhu ka helay.
No, gabadha dhaqankeeda wax walba haa, Faatima kaa
Dhaqankeeda sideed ku ogaan kartaa? Dharka ay hadda xiran tahay iyo labiska say u labisan tahay see ku ogaan kartaa?
Dhaqankeeda waxaa ku ogaanaysaa
Walaal-
Meel kale ay ku jirta maxaa ka ogtahay?
Laakiin kaale Fatima,
Walaal, gabadhaa ka waalin, walaal, gabadhaa ka waalin ayada say wallahi waa.
tihiin deris.
Maya walaala, waxba aniga
May, wallahi dhaqankeeda see ku ogaan kartaa? Qofaad aragtay dhaqankiisa ma ogaan kartid.
Ilaa Soomaali waan kugula hadlayaa, see wallahi macay bay noqotay iminka baaye.
Deris aad tihiin, deris, deris, deris.
Haddaa kala fikir noqono mase wallahi baa igu caaya bisiko.
Maya, yani waxaa fahmay Soomaali.
Deris, deris Adiga haddaa imaado deris, laakiin kuma jirin deris, kuma jirin, adiga haddaa imaado Faatima.
Waa kasaa.
Su-aasha aa fahantid waa jawaabka barteed, yani sababta say wallahi ku dhahay macnaheedu waxay waxaan macnaha kuu dhahay mataqaanaa af Soomaaligaygaa kula weynaaday miya?
May waa may waa fahmay walaal.
Yani sheekada saa u wadaa u fahmi waayday miya? Sababtaasaan kuu dhahay qof.
Adi walaalo, personal attack jooji. Hallow, af Soomaali waa kaa badiyaa walaal macaan. Waxaan kugula hadlayana waa af Soomaali, ma garanaysaa?
Okay walaal.
Laakiinse waan ku fahmay anigu, laakiin waa kaa soo horjeedaa ee aniga personal ahaan hay attackeen walaalo macaanow.
Haddaa Keligaa ma adigana waa labadiina waaye, ani keligaa kuma ataagan.
Maya, ani keligay aa haysatay, Nawaal badda kumay jirin, Nawaal kumay jirin yaa. Ha, may adiga laakiin guuleeda mid ogow, adduunka ma taqaanaa shantaada farood sidaan u samanayn dadka dhan ma wada sinna. Se adig maskaxdaada ay saan u fikirayso, ani saa uma fikiraayo, ogow, isku mid mani.
Kama war ma diidin taas aniga inaa fikir.
Laakiin see wallaahi nima aan waxaa u arkaa inaa igu caayay sidoo kale.
Maya, caay ma aha, yani isfahankaa ka wadaa, isfahanka caay ma say wallahi caay ma, yani waxaa ka wadaa yani af Soomaaligaygaa fahmi waayde miya?
Af Soomaaliga waa fahmay waa laakiin su'aal baan
Yani gabadha say
Gabadhan say wallahi iska daa, maba u dhawoobay, maxaa say wax wadaaday?
Ee maya.
Wallaahi waa yaabanayba.
Ixtiraam ma jiro, ixtiraam ma jiro.
May dhib ma laha, anyway isku socohay, waa saxsan tahay, ku soco.
Muud kaleb, ixtiraam ma jiro, ixtiraamna ma jiro.
Ku soco.
Okay, Guuleed wixiisaan ifisirayaa laba waay dunida anaa ifisiraya hal waxa waaye jacayl xiran, waxaa la dhahaa su'aal xiran.
Ha u
Su'aasha waxay tahay aan kuu fisiraa su'aal furan, jacayl xiran, jacayl waxa waaye dhammaaday. Jacayl dhammaaday waxaa la dhahaa waa ku jeclahay, wuu dhammaaday.
Gabadha ii daaniyo.
Jacayl furan waxaa laga wadaa qofku kuma dhahay waa ku jeclahay, wanaaggaaguu fiirinaa, wuu kula soconaa, wuu ku daadi'inaa ilaa saniinin.
Laakiin ninka jacaylka xiran, su'aal xiran, su'aal furan, maqla inaan nin kala fasiraa rabo. Waxay tahay ruux hal mar haddii kusoo go'do ku dhaho waa ku jeclahay, waxay la mid tahay wax ka bacdigiis kale ma jiro. Ruuxna wuu kula soconayaa wanaagaaga, dhaqankaaga, quruxdaada, ammaantaada, hadiye badan, waqtigu kula qaadana wuu ku fahmaa. Okay, waxay la mid dhig tahay nin asagoo guriga ka baxaayo, fiiriya, nin hadduu guriga ka baxaayo, shaqo aadayo ama bas wadaayo ama tareen, haddaad dhahdid, "Xabiibi, baabuurka markaa wadaysid Ilaahay wax kuma tusee." Fiiriya, waa ku jeclahay mahaya, Ilaahay wax kuma tusee, ya Qur'aanka akhriso, mustaqbalkiina dhinaa haysaa. Ninkaas wuu baxayaa, baabuur wadaa maanta oo dhan, wuxuu hadalkii kusoo noqonaa, "Xabiibi, tartiib u wad, hanaga dhiminin, mustaqbalkiina haysaa." Iyo koona wax waay markuu baxayo, "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay," way.